Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegaystayaal, caawa waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aynu uga hadli doono waxyaabaha ugu dambeeyey ee ka dhacay ama hadda ka socda Galmudug. Waa maxaa dowlad goboleedka Galmudug guud ahaan ayaan fiirin doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa igala qaybgelaya Maxamed Xasan Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, iyo Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo Abla loo yaqaano, guddoomiyihii hore ee dalladda SOSCENSA iyo dalladda Safe, iyo xildhibaan Garaad Yuusuf oo asna xildhibaan ka ah muxuu ahay Galmudug. Dhammaantiin soo dhowaada. Haddii aan wasiirka ku horeysiiyo, su-aasha ugu horeydaa waxa weeye, xaggee buu marayaa hanaankii dib loogu dhisayey waxuu ahay maamulka dowlad goboleedka Galmudug? Waxaanu ogeyn iyadoo laba guddi la magacaabay, iyadoo muxuu aha mataqaanaa dad ay dacwoonayaan oo ay qaylinayaan oo ay leeyihiin sida wax loo wado ma waafaqsanin. Al-Sunna Waljamaaca oo iyadu qudheedu dhowr jeer hadashay. Xaggee buu marayaa hadda muxuu ahaa geedi socodkii lagu dhisayey maamulkii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Professor, waa mahadsan tahay. Horta Galmudug guud ahaan hadda xaaladeedu waa degan tahay. Kama jiro wax qallaasa ah. Geedi socodkii lagu dhisi lahaa Galmudugna, sida haddaan taan ka war hayno, waxaa socda dadaala lagu qancin lahaa nimankii walaalaheena ahaa ee culummada, si loo helo Galmudug midaysan oo waxtar leh, ummadda ku wada qanacsan yihiin. Intaan ka war hayno ma jiraan wax yani hadda caqabad oo weyn, inkastoo dadku iska tuhmayaan waxyaalo qaarkii sida Ahlu Sunna oo kale, laakiin waxaan ognahay in hadda ay socdaan dadaalo badan oo la rabo in lagu xaliyo guud ahaan si loo wado howlaha u dhiman dhisidda maamulka Galmudug.
Marka waxaa xalka waxaad ka wadaa, yani waxaa lala hadlayaa madaxdii Al-Sunna Waljamaaca lala hadlayaa mase dad kalea lala hadlayaa?
In allaale intii yani wax tabanaysa oo ay ugu horeeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca.
Ayaa lala hadlayaa. Haye xildhibaan Garaad, maxaa ku daraysaa intaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Professor Shirwac, Wasiir Maxamed Xasan iyo Ustaad Ablaal iyo bahda Goobjoog ee nagu marti qaaday doodan muhiimka ah ee barnaamijka Ogaal. Sida saaxiibkay Wasiir Maxamed Xasan uu ka dhawaajiyey, Galmudug hadda xaaladdu waa iska degantahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo background aan sameeyo oo dib ugu noqdo marxaladihii ay soo martay. Horta Galmudug waxay ahayd, waxay dhammaanaya teeramka wuxuu ku ekaa bishii toddobaad.
Bishii Luuliya lasoo dhaafay.
Bishii Luuliya lasoo dhaafay afarteeda ayay ahayd in madaxweynaha cusub ee Galmudug la doorto, marka laga soo ambaqaado Luulyo laba kun iyo maxay ahayd 15, oo madaxweynihii markaa xilligaas Cabdikariin Xuseen Guuleed la doortay. Intaas waxaa jiray qulqulatooyin iyo maxay ahayd Galmudug saad ogsoontahan waxay ku shaqaynaysay degmada Cadaado oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Constitutional ama dastuur ahaanna waxaa u qornayd in Dhuusamareeb ay tahay saldhigga rasmiga ah ee Galmudug inay ku shaqeysa ay tahay. Sidaas daraaddeed waxaa ku meel gaar ahaan loogu shaqeynayay Cadaado. Sababaha kalifayana waxay ahayd niman Ahlu Sunna la yidhahdo hubaysan oo maxay ahayd awood muuqata ah Ayaa ku sugnaa degmada Dhuusamareeb oo gobol Galmudugna caasimad u ah, maamul Galmudugna maxay ahayd caasimadiisa ah. Arrintaas marka diidanaana maamul Galmudug dhismihiisa diidanaa xilligii 2015 markii la dhisayay iyo kadib oo dhan. Arrintaas marka waxay keentay in maxay ahayd maamulkii habacsanaan ba'an ay ku dhacdo, khilaafyo dhexdiisa ah oo maxay ahayd madaxweynihii horena uu uga tegey, kii dambe ee Xaaf ay yimidna asna runtii khilaafyo kale oo badan uu lugaha la galay, oo dee sidii ay ka mid ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay arrimihii Khaliijka, dowlad goboleeda qaar ay dhaheen annagu waxaan toos ula safarnahay maxay ahayd Imaaraadka Carabta, ha dhinacii kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia.
Dhinaca kale.
Arrintaas marka saameyn ba'anay ku yeelatay maxay ahayd maamulka Galmudug, oo hay'adihii maxay ahayd la rabay inay shaqeeyaan oo serviceka dowladnimada gaarsiiyaan dadka shacabka ahaa, siyaasado iyo maxay ahayd adiga duufaantaas ayaa soo dhex gashay. Muddo kadib oo dabayaaqadii ahayd 2017 waxaa dhacday in Xaaf iyo qoladii Ahlu Sunna ay heshiis ku galaan Jabuuti, heshiiskaasoo 14 qodob ka koobnaa. 14-ka qodob, qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa in baarlamaankii labadii baarlamaan la isku daro. Ahlu Sunna sidaan ogsoonnaha waxay sheegan jirtay maamul la yidhahdo maamul gobolada dhexe ama dowlad goboleedka gobolada dhexe. Baarlamaanay lahaayeen. Cadaadana waxaa fadhiyay baarlamaan Galmudug ee markaas sharciyadda haystay, oo dee sidaan ogsoonnahay senatarana soo doortay. Maamulkii maxay ahayd intuu shaqaynayana Cabdikariin Guuleedna baarlamaanka dowladda dhexe laga soo doortay halkaasi 36da ah. In baarlamaankii labadii baarlamaan la isku daro, dastuurka la iswaafajiyo, maamulkana caasimadda ku shaqeeyo ayaa heshiiska ku jirtay. Saraakiisha ciidanka la qaybsado, wasiirada la qaybsado. Si marka automatically waxaa muuqanaysay maadaama 65 ay leeyihiin Ahlu Sunna, baarlamaanaan haysanaa inagu, Galmudugna 89 ahayd, in la isku beeriyo. Laakiin waxaa dhacday in la yiriba 89 in la eg 50% ah ha keensadeeno. Arrintaas ma aysan dhicin. Waxay ragga halkaa joogay, maadaama iyagu awood badan ay leeyihiin oo maamulkii oo dee dhexdiisana khilaaf ka dhacay, oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha baarlamaanku iskhilaafsan yihiin, maamulkii oo u muuqda xoogaa habqana oo Dhuusamareeb tegey. Markii Dhuusamareeb uu tegey, dee nimankii Ahlu Sunna iyagu waxay u taliyeen maamul Galmudug oo jabay oo iska socda. Markuu tegey meeshii oo dee heshiiskii lasoo galana aan baarlamaankiisii marsiinin oo golo wasiirro marsiinin oo wixiisa iska wata. Meeshaas waxaa dhacday markii meeshii 89 laga rabay inay 112 Ahlu Sunna kusoo darto. Dad badan marka waxay arkayeen meeshaas markii arrintaas dhacday oo dastuurkii la waracgediyey oo maxay ahayd wax badan oo dee dadka Galmudug aysan ku wada jiri karin dastuurka lagu soo qoray. Waxaa dhacday marka ayna arkayeen dad badano in meeshaas Ahlu Sunna wax ay rabto oo ay ka rabto nidaamka dowliga ah Galmudug inay yacni ka badan yihiin ama aysan markaas Galmudug aysan ahayn waxa Galmudug deeqa, macnaha Galmudug nimanka la yidhaha Ahlu Sunna inaysan Galmudug deeqin. Maadaama de wixii wax ka badan la keenayo dee baarlamaankii lagu soo ururiyey, ayna ka mid ahayd inaysan heshiiskii laftarkiisa aysan ixtiraamin. Culayskaasoo muddo iska jiray waa tii dee dowladda dhexe ma soona dhowaanaya maxay ahayd. Marar badan xataa waxaa dhacday in ay isku dayeen Xaaf iyo dee raggii Ahlu Sunna halkaas joogay inay dhahaan markaan heshiiskaan galnay waxaa nooga bilaabanaysa teeramka Galmudug noo bilaabanaya. Arrintaas dee dadka reer Galmudug oo dee baarlamaankii hore lahaa iyo maxay ahayd dad badan oo
wax badan oo la saluugay baa jiray.
Wax badan oo la saluugay, dad intellectualska waa diideen, dhaqameedyadii iyo wixii oo dhan la yidhi dee maamulkan teermu lahaa waa kusoo biirteen, dee teeramkaas la dhammaysta, kadibna dee Galmudug hala dhiso. Maadaama marka Galmudug teeramkeeda dhammaanayo, wixiina ay u muuqdeen inay aad complex u noqdeen oo culays badan ka yimiday, waxaa dhacday marka in oo dowladda dhexe ay soo dhex gashay marka, oo sidaad ogeysideen Ahlu Sunna ay soo dhaweysay dowladda, kusoo dhaweysay maadaama dee Xaaf ay aad isu khilaafsanaayeen dowladda. Xaaf waa tuu Dhuusamareeb ka baxay. Markuu ka baxay kadibna dee Ahlu Sunna dowladdu ay heshiis galeen oo ciidamadii maxay tahay nationalized ama qaramayn lagu sameeyo, howlo badan ay dhaceen Galmudug. Marka nimanka la yidhaha Ahlu Sunna marka ay ajandahooday wateen oo ku saabsanaa in maxay ahayd qayb fiican.
Ajendahoodu muxuu ahaa?
Ajandahoodu wuxuu ahaa kaalinta ugu weyn oo dee Galmudug maadaama Qabiil wax lagu qaybsaday, ayagu in badan way ogaayeen inaan qaybsan qabiilka wax ku helin oo dad qabiilka kasoo tartamaan raggaas aysan wax ku helin, laakiin waxay rabeen inay ayagu cudud jirta ah isuna muujiyeen inay dowladda heshiis la galeen, haddana arrintoodana in kuraas laga siiyo baarlamaanka soo socda 89-ka ah wax ku dhow 28% oo 35 u dhigma in la siiyo. Arrintaasi marka waa ayagu ajendahooda haydanka iyo midka muuqdaba uu ahaa. Midkooda aad usii haydankaana wuxuu ahaa in ayagu Galmudug gacanta ku dhigaanoo ayagoo sidooda u jira awooddana leh inay maxay tahay Galmudug gacanta ku dhigaan, kadibna ay meelaha kale ay rabaan ay uga sii gudbaan. Arrintaasi marka waxay keentay inay baraarugaan maxay tahay dadka reer Galmudug ay dhahaan annaga meeshaan qabiila lagu qaybsaday, waxaan u baahannahay in sideedii ku socdaan. Waad ogeydoo dee wasiirka arrimaha gudaha muddo ku dhex jiray arrimuhu. Marka horta Galmudug sidaasay isu soo bedelaysa. Hadda marka waxay taagan tahay dowladda dhexe guddiga ay magacaawday iyo dee guddiga ayagu ay magacaabeen oo hore la ogaa in maxay ahayd hadda ay halkaas marayso, oo sida muuqatana guddiga nimanka la yidhahdo Sheekh Shaakir oo ahlu sunno ah uu magacaabay, madaxa xukuumadda Galmudugna ku shaqaysta inuu magacaabay, inay maxay ahayd aysan hadda wax badan oo muuqda aysan qaban karin marka loo fiiriyo intijaaha ama directionka ay wax ku socdaan. Marka sida hadda muuqata Galmudug waxay ku socotaa aniga aragtidayda si maxay ahayd qanaacada ahlu sunna waa meel waa gooni, laakiin sida hadda ay ku socdaan ama directionka ku socotaa waa direction dadka Galmudug soo dhisay oo markii ugu horreysay qabaa'il ku qaybsata iyagu ay u arkaan inay maslaxad ugu jirto.
Okay, waa hagaag. Ustaad Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, waa maqlayday wasiirka iyo xildhibaanka waxay leeyihiin hawshu hadda waa xogaa way degan tahay, meel ayayna u socotaa dowladdu ay u wado. Sidaas ayaan u fahmay hadalka biyo dhiciisa. Maxaad ku daraysaa arrintaas?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu rasuulillah. Wasiirka iyo xildhibaanka waan salaamayaa iyo xiriiryaha gudoomiye Shirwac. Runtii xog badan oo aada muhiima oo ayay xildhibaankuna siiyey iyo wasiirku. Laakiin waxaan is leeyahay de kolley hadda waxaa socda dadaal ciwaankiisu yahay dhisitaanka Galmudug midaysan. Galmudug midaysan waa qeexanta. Marka waxaan is leeyahay iyada oo khalfiyaadka ama sheekada meesha ka timid oo wasiir xildhibaanku noo akhriyey, waxaan is leeyahay waxa reer Galmudug sugaanay waa dee Galmudug midaysan oo wada sacbinayso oo isku meel u jeeda. Dabcan processkaasna wuxuu u baahan yahay qof walba inuu qayb ka noqdo, matalaad rasmina uu ka helo, processkuna uu noqdo waa ku faraxsan inaad degantaha waxba aana qayla jirin, inuu noqdo process cadcad oo shafaafi oo transparent oo waxa dhacaya isaga dhacayaan qof walba uu ka warhayo, oo noqdo process ama hanaan la wada leeyahay oo keliya waxa loo socdaa ma ahan in wax la dhiso keliya, sidii loo wada yeesho processka oo lagu dhisayo Galmudug midaysan ayaa wada lahaanshaha noo noqon doona wixii ka soo baxay insha Allahu tacaala. Runtii waana ku raacsanahay madaxa sharafta leh in rajo fiican u jirto markan.
Waa hagaag. Waxa waaye waxaan rabnaa marka khayr waaye rajo hadday jirto. Waxaa saxaafadda guduhu ay wadeen asbuucii hore iyo asbuucan in dowladdu ay la wareegtay maamulka magaalada Matabaan, Guriceel iyo Ceel Dheere, awalna ay iyadu maamuleysay magaalo madaxdii Dhuusamareebe. Arrintaasi maxay hanaanka aad hadda ka sheekaydeen oo maamul samaynta ay kusoo kordhin kartaa? Haye wasiir.
Waa mahadsantahay professore. Horta waxba kuma soo kordhinayso. Muhiimad gaar ay leedahay in dowladdu horta ay dhammaan deegaanada la wareegto. Maadaama heshiiska ka mid ahaa in ciidan midaysan oo dadka Galmudug wada dega iyo ummadda deegaanka u adeega in la helo, ahmiyad gaar u ah.
Dowladda horta visionkeedu wuxuu yahay in la xoreeyo deegaanada hadda ka maqan Galmudug oo sida Ceelbuur iyo Xarar Dheere iyo deegaanadaas kaloo la mid ah. Arrintaas nationalka ciidankan la qarameeyey wax mahmiyad gaar ah ama ay yani u dhibi karto ma jirto hanaanka dowladnimo ee hadda socda iyo awaanta hadda socota.
Ma Al-Sunna Waljamaaca waxa ay caan ku ahayd in ay dhulkaas ay iyadu maamulaydo, amnigoodana uu sugan yahay oo aan looga baqaynin in banaanka laga soo weeraro oo markaasi muxuu ah dib loo qabsado. Dowladdu marka ay qabsatay, waxa weeyaan laba dhinacba in laga fiiriyo. Su-aashan soo socota adaan rabaa inaan wasiir inaan ku weydiiyo: sharciyan dastuurku muxuu ka qabaa? Yacni yay ahayd inay maamulka magaalooyinkaas ay ilaaliyaan, ma maamulka Galmudug mise dowladda dhexe?
Horta waa mahadsantahay Professore. Horta dalka oo dhan waxaa ah mas-uul ka wada ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka waa ciidan mas-uuliyad ka saaran tahay dalkoo idilba. Maamulku wuu lahaan karaa ciidan gaar ah oo sida booliiska oo yani ama nabad sugidda deegaanada oo maamulka ka taliya, maamulaha adkeeya amnigiisa, yani wax badan ka qabta. Ciidankan ciidanka xooggii dalka waaye. Mas-uuliyadna ka wada saarnay dalkoo idil. Waxaan qabaa mas-uuliyaddaas inay leedahay dowladda dhexe.
Haye, xildhibaan Garaad ama Cabdiraxmaan, haddaan toos u weydiiyo, yani xoogga dalka annaga dadka iyagii waaweynaa waxaanu ogeyn isagoo xuduudaha jooga iyo qaybo uu ku leeyahay muxuu ahaa mataqaanaa magaalo madaxyada, laakiin howlaha oo tuulooyinka iyo degmooyinka yaryarka iyo howl booliis iyo nabad sugid ay ahaan jirtay. Meeshana hadda nabadi kama nabad darro kama taagnin hadda Matabaan marka la fiiriyo magaalada dhexdeeda oo nidaam ayaa ka jiray. Wasiirkuna wuxuu noo sheegay in loo baahnaa in magaalooyin kale la xoreeyo. Maxay kula tahay, munaasab bay ahayd in ciidanka dowladdu uu magaalooyinkaas dib u qabsado, mise waxay ahayd ciidamada dowladda howlo kaloo badana u yaalee howlahaasoo kaloo badan inay qabtaan?
Waxaan is leeyahay su-aashaas horta waxay fiicnaa dadka siyaasiyiinta ah inay su-aasha caynkaas ay ka jawaabaan ayay ku fiicnaan lahayd oo aada u xogaalka. Laakiin waxaan is leeyahay markii la qaatay federal system, kolley waxaan is leeyahay lama go'aansan in xukun la daadejiyo oo xukun uu ka tago
xarunta dhexe.
Xarunta dhexe uu ka tago, la daadejiyo oo maamulo kala duwan ay daadejiyaan. Ilaan waxaa soo baxay layers, lakabyo maamula soo baxay, dowladdii dhexe oo meel ah iyo dowlad goboleedyadii oo meel ah
iyo dowladdii hoose oo iyaduna meel
iyo dowladdii hoose meel. Waxaan is leeyahay waa sax, xoogga dalku, ciidanka militariga Soomaaliyeed wuxuu dhammaan mas-uulka yahay sugidda amniga xuduudaha iyo meeshii kale iyo Qarannimada Soomaaliya iyo meel kastoo dowladdu aragto in ay u baahan tahay faragelin ciidan oo heer dowladda dhexe ah.
iyo qarannimada Soomaaliya.
Laakiin waxaan is leeyahay xukunka federaal, maamulka federaalka ah ama systemka hanaanka federaalka wuxuu waan ka fahmaynaa, inkastoo weli wax badan inay la hormariyo ama siyaasiyan regional stateska, dowlad goboleedyada iyo dowladda occasion ay tahay sida loo dadejinayo sugidda amniga. Ma garan karo siyaasadaha ka yaala. Kulley mar waa maqli shirar badan oo dowladda dhexe isugu imaanaya maamul goboleed amniga looga hadlayo, laakiin aniga hadda mar war uma hayo sida loo daadejin karo. Laakiin waxaa ii muuqata kolley dowlad goboleedka inuu role ama door ay ku leedahay sugidda amniga meesha ay ka taliso. Haddii si loo dhigana dee Galmudug aanay wax jira maanta ahayn oo maamuladii hore oo Galmudug oo wasiirkii xildhibaanka noo sheegeen oo aan waxaan jirin ay yihiin oo aan waxba ka xisaabtan lahayn, inkastoo su-aal imaanayso maalin afar saan dhisnaa wuxuu hagaajiyey wuxuu biyaba inay tahay in lagala xisaabtamo. Haddana haddii ay tahay in la xisaabiyo waa wax kale xisaabtaasi, laakiin waxaan is leeyahay amniga dowlad goboleedku door bay ku leedahay.
Okay, waa mahadsantahay xildhibaan. Haye Garaad, Hadda laba arrimood oo tusaaloo muuqata ayaa jirta. Waa run waaye, muxuu ahay, federaalkay waa ugub, waa cusub yahay. Wax badan waxaa laga yaabaa inaan laysku waafaqsanayn oo maaragtay qoloba ay si u jeclaan lahayd in loo wado, laakiin waxaa xaqiiqada taallaa waxa waaye waddanku wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qayb maamul goboleedku uu isagu maamnigiisa mas'uul ka yahay, Somalilandna ka mid a, muxuu ahay, inkastoo ay leedahay waan go'nay oo annagu idinkama tirsanin, Puntlandna ka mida, Jubbalandna ka mida. Saddexda maamul oo kaleoo soo hartana waxaad moodaa in dowladdu ay gacanta ku haydo, iyadoo xuduudihii oo dhanna ay furan yihiin. Waddanna marka amnigiisa la ilaalinayo horta xuduuddaa la xiraa, markaas kabacdiyaa wixii gudihiisa ku jira iyo waxa bannaanka ka soo duulaya labada ciidamada loo kala qaybiya. Marka maxaa keenay waqtigaanaad is leedahay in dowladdu ay la wareegto, muxuu ahaa, saddexdaas magaalo?
Waa mahadsan tahay, professore. Horta waxaan la inkiri karin in dalka Soomaaliya o dhan horta wax badan ka hadlaysan yihiin. Dalku muddo iska soo burbursanaa. Saad sheegtana qof kastaba siyuu jecel yahay. Sida dee dalku ku hagaagi karo oo qarannimada iyo sharafta ku soo noqon kartaana waa uun si Ilaahay ogyahay iyo dadkaana dadaal la yimaado. Anigu marka waxaan is leeyahay hadda deegaanada dowladdu ay la wareegtay ee Galmudug ah labaan u kala qaadayna. Horta degmo waa Matabaan, Hiiraan ka tirsan tahay, maamul kale ka tirsan tahay, Hirshabelle la yihahdaa. Waana bogaadinayaa in Hirshabelle calankeeda ka taagatay, inaan xurmaynana loo baahan yahay. Horey Galmudug saan soo sheegay maamul fragmented oo kala tegay oo daadsan oo aan dee magaalooyinku siday ahaayeen iyo booliskooda waxooda u lahaayeene administration ama maamul isku xiran oo amaradu ay isu gudbaan ma ahayn. Waxa laga hadlaya haddana waa dhisidda maamul Galmudug la yidhaahdo oo dhisan oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin, sida Ustaad Ablaal uu sheegay. Arrintaas marka waxay ka dhalanaysa oo sida caqliga yani saliimka uu sheegayo si Galmudug loo wada inay horta waa inaysan awoodo jirin. Tusaale hadda dad badan waxay moodaan in maamul Galmudug la yidhaahdo uu ka talinayay meesha la yidhahdo Gurceel. Gurceel niman la yidhahdo Ahlu Sunna joogay, Ahlu Sunnana Galmudug shaabaday haysteen kama mid ahayn. Markaad u fiirsato warqadaha ay qoraan iyo waxa ay qorayaan o dhan, ninka la Shaakir oo madaxa xukuumadda ahaa wuxuu full time ka ahaa Ahlu Sunna, ma aha even xataa part time uguma shaqeynayn Galmudug. Marka wax badanaa isku dhex darsan oo marka la rabana teesaraha Galmudug lala soo baxa, marka la rabana maxay ahayd teesaraha kale ee qolada Ahlu Sunna ay. Marka anigoo marka maamul Galmudug ahaa oon awood gooniya sheeganayno, og in teeramkina iga dhammaaday, dadna waxay igala dhexeeyaan, iyo Ahlu Sunna oo qoryo haysata oo dhehaysa anaa maroogsana ayada dhan bay halkan hala igu shubo wixii dadku lahaayeen, haddii isku si wax kuma dhisan karno. Cidda marka noo dhexeynaysa waa cidda naga awoodda badane ee dowladda dhexe ah, oo la rabaa horta inay under control magaalooyinkii ta controlkeeda la wareegto, awooddeeda la wareegto, ay tiraahaye war adinka Ahlu Sunna laydin yidhaahdaa, meeshan qabiila lagu qaybsado waa sax, laakiin haddana xurmo darro ma in laydin xurmo darreeye maaha, waa dad shaqo soo qabtay. Deegaano badanoo hadda gacanta aan Galmudug ugu jirin ama dowladda dhexe aan ugu jirinba ayaa laga yaabi lahaa inay kuwaan maanta la mid ahaa lahayn daysan ayagu qaarkood joogi lahayn. Marka aniga waxaan is leeyahay marka waxa la hayo horta maamulka dowliga hoostaga inta aan loo gudbin waxa maqan waa in ayagaas la xaliyo, horta isku dhinac raacaan. Marka aniga doorka ah dowladda dhexe inay at least ay wax ka tiraahdo oo magaalooyinka ciidan federaal ay joogaan, waana ku kalsoonahay dee qofka kale ee aragtida kale aaminsan uu ku kalsoon yahay oo inay dowladda dhexe ay tahay aan ognahay inay nala joogaan, kadibna aan sidaan wax u qaybsan karno u qaybsan. Marka aniga hadda wax dhibaata uma arko.
Ma aragti. Okay, waa hagaag. Haddii magaalooyinkaasi owal sunna, Alsunna Waljamaaca gacanta ku jiray, dowladdu ay hadda la wareegtay, maxay hanaankii ku soo kordhin kartaa maamul dhismada ahay? Mathalan, ma dhici kartaa in dadka mathalan dowladda aan mucaaradka ah iyo beelaha kaleeto ee degaanka degan inay arrintan ay dhiilo cusub gelido oo ah adinkana waa laydiin soo socdaa?
Meeshii hadda aad lahaydeen hanaan wada jira oo wada socdo ayaa la dhisayaa oo maamul midaysan oo dadku leeyihiin oo muxuu ah Galmudug oo kasoo bixi lahaa, arrintaani inay abuurto cabsi kale, weliba gaar ahaan dadkii wax tabanayay oo lahaa maaragtay sida wax loo wado qaybtii aan lahaynna lama siinin.
Professor, waa mahadsan tahay. Horta cid aan Ahlu Sunna ahayn oo wax tabanaysa Galmudug kama jirto. 11-ka qabiil ee dega deegaanada Galmudug hanaanka ay dowladdu waxa wado way ku wada qanacsan yihiin. Ciidankuna waa ciidan ilaalinaya bulsho shalay kala shaki qabtay iyo qabaa'ila isdiidanaa. Marka tabashadu waa Ahlu Sunna mooyaane, ma jirin qabiil kale oo tabanaya maanta wax ka sheegaya hanaanka dib loogu dhisayo yani Galmudug ma jiro. Waxaan leeyahay dadka Galmudug wada leh maanta way ku wada qanacsan yihiin sida u socdaan. Odayaasha dhaqankana waa wada joogaan. Hanaanka iyo dowladdu wax wado iyo u jahaynaysana waxay raalli ka yihiin. Marka ma jirto cid kaloo wax tabanaysa oo ama yani eedeyn soo jeedinaysa sidaa wax u socdaan hadda dhaliilaysa ma jiro.
Ustaad Cabdiraxmaan, waa maqlaydaa wasiirka, laakiin miidiyaha marka aad dhegaysato dad tabanaya ayaa jira oo mathalan dadka mucaaradka ay kamid yihiin ay leeyihiin sida wax loo wadaayay meeshan muxuu ahay Matabaan oo kaleeto iyo markii la qabtay way ka hadleen, miidiyahay ka hadleen. Muxuu ahay beelo waxaa jira qaba tabasho oo muxuu ah mataqaana la wada ogyahay ayaa jira. Waxaasoo dhan ma jiraan miyaad leedahay, wasiirka?
Waa mahadsantahay. Horta markii la gaaro hanaanka wax loo qaybsanayo way imaanaysaa in wax la tawdo, laakiin hadda waaqica hadda jira ma arkin yani qabiil dhahaya sad bursi ama yani waa laga yaabaa in waxyaalo yaro oo u baahan in dowladdu xaliso ama wasaaradda arrimaha gudaha xaliso ay jiraan, laakiin wax waaqaca weyn oo la dhihi kara maanta caqabaday ku yihiin oo aan Ahlu Sunna ahayn ma jiro. Anugu taasaan qabaa fikriyan.
Haye, Ustaad Cabdiraxmaan.
Waxaan is leeyahay wasiirka waxaan ku raacsanahay ciddii tabasho qabta iyadaa soo bixi doonto banaanka Banaanka imaan doonto.
Imaanaysa.
Mana filayo inay jiri doonto tabasho la'aan, laakiin weli lama gaarin ba ii sheeg hanaanka Wax qaybsigii lamaba gaarinba, laakiin middaa ka dhawaajiso ah maamulka Galmudug ee la dhisayo dad badan baa ku lug leh oo siyaabo kala duwan dowladdu hanaankii wadda gacantana ku haysa.
Hanaankii wax lagu qaybsan lahaa.
Sloganka dowladdu noo sheegtan uu yahay in la dhisi doono Galmudug midaysan oo laga wada raali yahay oo dadka meesha degan si saxa loogu qaybin doono, madaxdana loo dooran doono si shafaafi ah oo hab hanaan furan oo dimuqraati ah oo participatory ah oo laga wada qayb qaato ee loo dooran doono. Waa waxa aan sugayno inay dhacaan. Tan ay mucaaradka, dabcan dowlad kastoo adduunka jirtaa mucaarad ay leedahay iyo muxaafid. Ka qayb qaadashada hanaanka, ha ahaato ficliyan ama ha ahaato talo, waxyaalaha uu ku noqon karo hanaankaasi mid oo guulihii laga rabay ku yimaada oo guulihii laga rabay dhala ayuu noqon doontaa. Balse waxaan is leenahay xoogaa in aan ka hor dhici karro in aan maanta aan boos qaadano hanaankaas inuu noqon doono participatory, mid loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato, iyo mid uu yahay mid cid gaara oo interest gaara ay gacanta ku hayso. Waxaad moodaa in aan xoogaa prejudgment aan xoogaa inaan ka hor dhici doono, laakiin waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Wasiirkan waa ku raacsanahay. Matabaan waa Hirshabelle ya, Matabaan waa Hirshabelle oo gobolka Hiiraan buu ka tirsan yahay, oo in uu raaco qaybta uu ka tirsanaa, laakiin si oo peaceful ah oo nabad ah uu ku raaco iyadoon cidna wax ku noqonin, uu qaato dowlad goboleedka uu kamid ahaa iyo gobol kamid ahaa Waa talo aad u wanaagsan.
Xildhibaan, adigoo tii hore wax ku darsan kartid, su-aasha xigtaa waxa waaye dastuurkan qabyada ahi wuxuu qaybiyey awoodihii buu qaybiyey. Waxa adeegaa oo dhan waxuu siinayaa maamul goboleedyada ayuu siinayaa. Adeega waxbarashada ka mid a, caafimaadka ka mid a, amniga ka mid a, haddii aan meesha qalalaasa ka jirin oo muxuu ahay aan uusan dhib ka jirinin. Marka dastuurka Galmudug iyo dastuurka dowladda federaalka ahi sidee waxaan in loo dhiso ay tilmaamayaan haddaad dib u xasuusato?
Waa mahadsan tahay. Arrinta hore waa aadaan ugu raacsanahay ustaadka iyo wasiirka, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro tabashooyinka waa jiraan oo dee magaalooyin waxaa jiro tabanaya qaab maqaamka ay yeelanayaan way jiraan. Tusaale Cadaadoo kale waxay dalbanaysaa maqaam in maxay tahay, maadaama Cadaado ay tahay magaalo martigelisay dhisidda maamulka 2015, in maqaamkeeda la caddeeyo oo maxay ahayd waxa ay maamulka ku leedahay la caddeeyo. Gaalkacyo waxay leedahay annagu caasimaddii iyo madaxweynihii iyo caasimadda ganacsiga inay dee Galguduud isku qaadato yeeli ma karno. Dee Galgaduud Cadaada iyo Dhuusamareeb kale ma jeclinayna.
Ha mudugaana anagu.
Mudugaana la yidhahda annaga. Marka horta Tabashooyin horta caynkaas way jiraan, laakiin waa wax negotiable oo tan laga wada hadlo la xallin karo, wax caqabad noqonaya hadda ilama muuqdaan.
Xisaabtanku waa badan yahay.
Arrinta kale aad ka dhawaajisay sida mucaaradku ay u arkaan markii degmooyinka meelaha qaar la wareejinayay ama dowladda ay la wareegeysay inay si uga hadleen ay dhaheen waa arrin fiican ma ah. Dee waxay ahayd, ma og tahay, markii Matabaan ay og yihiin in Hiiraan ay ka tirsan tahay, Galmudug sheeganaysa inay ka hadlaan ay ahayd. Waxyaabaha qaar waa ceeb. Waxaa la rabaa dadka deriska kula ah, innagoo Soomaali ah oo dee dalka Soomaaliya dadku ay walaalo yihiin oo dee laysu wada gudbi karo, haddana nidaamyaal la samaystay. Meesha la yidhaahdo Matabaan waxay xildhibaanana ku leedahay, wasiirana ku leedahay Hirshabelle, Jowharay fadhiyaan. Marka mararka qaar lama rabo, ma ogtaa, damaca aad leedahay inuu runta kaa qariya lama rabo. Marka annaga waa sabood garaynaynaa in Hiiraan Hirshabelle qaybteedu ay ku biirto, waa sabood garaynaynaa. Qaybtan kalena dee cid yeeli kartaa ma jirto, ma ogtahay, aan waxna wada yeelano intana aaka ii tiirsanaado adoo faramiran halkan soo fariiso aan wax qaybsanno, cidu ma qaadan karto. Waxa la qaadan kara waxaa waaye labada aaka xagga dhiga, anaa idiin haynaya aakaha oo dowladda dhexe ah, aan wax idiin qaybiyo maadaama wixii idinka halaabeen. Waa caqli jiro.
Laakiin meeshaas adoo halkaaga kasii wada doontid, hubka dhigistu nidaamay leedahay adduunyada wax waa lagu heshiiyaa, cidda hubka loo dhiibanayo, hubka la bixinayo, goorta la bixinayo, waxaasoo dhan waa lagu heshiiyaa. Heshiiskaasi Soomaaliya kama jiro.
Waa mahadsan tahay.
Beelaha iyo maamul goboleedyadu kulligood waa wada hubaysan yihiin.
Beel maan hadda wax hubaysan. Waxaa rabaa inaan fahna, ma ogtahay, beelaha waa la ogyahay hubkooday haystaan, meel kastuu yaallaa, laakiin beeluhu hadda sida muuqata maamulka kuma dhibayaan ayaga sida hadda muuqato, dee waxooda oo xeraysan yihiin. Laakiin meeshan fikirayaal qorya wata oon nidaamka dawliga ahna aan markaas isagu ka banaanka ahoo dee inuu hadda wax ku qaato u baahan. Fikraduna hadda waa ogsoonahay oo hadda waxa Soomaaliya la diriraya waa fikir niman wataan oo ideolojiyada ah oo lagu dagaalamayo. Dee Ahlu Sunnana waa la ogyahay, waa ideolojiyad kale ay wataan, ah kala roonaadaanoo dee ayaga waa niman la dhex tegi karo, lala wada hadli karo sida hadda muuqata. Laakiin anoo beela oo markii horena beel ku imid, haddana raba inaan wixii beel leedahay qaato oo warqad wata, iyo annagoo og in Ahlu Sunna ay hub wadatay, dee wax ma qaybsan karin. Waa sida saxda ahayd oo la wada ogsoon yahay. Marka way ka soo tagtay taas, waa midna waa marna waa beelaha, marna waa markaan oo qolooyinkaas fikirka ay wataan hubka. Arrinta kale ee dastuurka Galmudug iyo kan maxay ahayd Jamhuuriyadda Federaalka, haa, siday isula jaan qaadayaan?
Federaalka. Maya, sidee u arkaan maamul dhisidan?
Sidee u arkaan doorashada? Waa sax. Horta dastuurka Galmudug qodobkiisa koowaad oo mabaadi'da ah wuxuu leeyahay dastuurka Galmudug waxa uu waafaqsan yahay ama waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax allaala waxa ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalkana waa xaaraan. Laakiin Arrinta mugdiga gelinaysa waxay tahay oo wax badan aan aad u kala cadaynaynin, doorashooyinka horta sharci wasaaradda arrimaha guduhu soo saartaa lagu dhaqaa, ma ahana constitutionka kuma cadda iyagu. Constitutionku dalkaa lagu maamulaa si guud, laakiin sidaan ogsoonnahay national committee, maxay ahayd aan hadda leenahay National Electoral Commissionka hadda aan leenahay qaranuhu xeerarkiisuu leeyahay, laakiin in la dhisaayo maxay ahayd guddigaas iyo qaabka u shaqeynaya waxay ku qoran tahay dastuurkay ku qoran tahay, laakiin habka u shaqeynayo, habka doorashada loo gelayo iyo cidda awooddaas yeelanaysaa, iyaga waxaa la rabaa inay xeerar kusoo saaraan. Marka waxay ahayd hadda ka horna halkan dood aan aad noo qabatay waa uga sheegay, waxay ahayd inta Galmudug ay jirtay maamulka hore aysan dhammaanin, waxay ahayd in wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto xeerka doorashooyinka, ay soo saarto, golaha wasiirada la geeyo, soo ansixiyaan, baarlamaanka la keeno, la ansixiyo. Markaas waxaa caddaan lahayd.
Weli ma dhicin.
Ma dhicin. Waxaa caddaan lahayd yaa maga hadda guddiyadan laysku haysto yaa magacaabayo, shaakiradda jeeb kala soo baxay mid dowladda arrimaha guduhu ay keentay, yaa magacaabayo, way caddaan lahayd. Marka markaas waxay siin lahayd dee in madaxweynuhu soo magacaabo. Saasay ahayd in madaxweynaha dowlad goboleedka uu soo magacaabo sida maamulada kale ay qabaan, laakiin ma aysan dhicin. Annagu xeerka meli. Marka cidna marka dowlad goboleedka dhexdeeda hadda legitimacy uma yeelanayso wixii inay ayadu soo magacaabo. Waxaa dhacday marka in wixiina iskhilaafaan. Haddii xataa inta Galmudug laysku soo celiyo la dhihi lahaye madaxdu iswaafaqsan tahay oo isku meel ay wax ku wadaan, waxaa la dhihi lahaa dee guddi hagaagsan oo isku raacsantihiin adinku dee maamulka usoo magacaaba oo tala lagu leeyahay oo madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii guddoonka ay ku leeyihiin.
Marka waxaad leedahay sharciga Galmudugna ma tilmaamayo, kii dowladda dhexena ma tilmaamayo.
Exactly. Ma tilmaamaya.
Wasiir, markaasoo uma eka meel oo aan sharci ka jirinin in wax laga samaynayo.
Waa mahadsantahay. Horta
Sharcigii wax lagu dhisi lahaaba meel uusan caddayn in wax laga dhisayo, markaas sow ma
Horta wasaaraddu arrimaha gudaha way wadaa in
Maya, dastuurkii weli doorashadii wuu yaalaa weli waqti, waana doorashada guud oo qaranka waaye. Midaan ma aha. Midaan waxa weeyaan shuruucda hadda waddanka taalla waxay ogol yihiin in maamul goboleedku uu sameeyo, uu isdhiso, dowladduna ay noqoto horjoogto maaragta ay noqoto. Marka hadda dastuurkii Galmudugna ma caddaynayo, kii dhexena ma caddaynayo, maxaa wax ku dhisaydaan marka?
Waxaan ku dhisaynaa horta waa nidaamka federaalka aan annagu qaadanay. Sharcigan aysan dastuurka qaranka iyo dastuurka Galmudug aan caddaynin oo hadda aan wax ku dhisayno, waxaa lagu salaynaya nidaamka federaalka annagu aan qaadanay. Anigu fikriyan taas is leeyahay.
Hadda nidaamka federaalka saldhiggiisu waa labadaas, waxa weeyaan waa dastuurka federaalka oo qabyada ah iyo kan hadda qabyada isaga qudhiisu ahoo maadaama dowladdiisii ay kala tagtagtay, muxuu ah Galmudug. Waxaana haddii aan sharciyad lagu dhisin, shafaafiyadooda iyo daahfurnaantooda iyo muxuu ahay wadalahaanshaha iyo waxa lagu salaynaya waa sharci. Marka arrintaasaa la rabaa, ma sharci ma ku dhisaydaan waxan si dadku ugu kalsoonaadaan?
Hadda kuley wasaaraddu sida ay wado nidaamkan qabaliga ah iyo wax lagu dhiso unba weli ku socdaa, haddana Galmudug in lagu soo celiyo in hadda waxa wax qaybsanaya waa beelo. Waxaan is leeyahay tixraacaas unba hadda ay wasaaraddu ay wadaa inay ku dhisto rabto in Galmudug oo dadka u wada qaybiso waxa ka dhexeeya. Anu fikriyan sidaan qabo.
Haye ustaad.
Waxaan xiganayaa arrinta oo wasiirka oo xildhibaanka, sorry, waxaa khasab noqotay anoo tix raacaya xildhibaanka in ay dadku si siman wax u qaybsadaan oo aanay jirin cid awood gaara laho ciidanka Ahlu Sunna meesha laga saaro. Waa sax, cid awood leh oo wax yeerinaysa iyo cid aan awooddaas lahayn wax ma qaybsan karaan. Hadda waxaa jooga ciidan dowladda. Marka muhiimaddu waxay tahay in aan ciidanka dowladdu dowladda dhex meesha geysay inay yeeshaan ilaalinta guud. Waa inaan cidna u arkin in ay Maxaan ku irahdaa, iyaga ay pressure ku tahay ama ay cadaadis joogitaankooda uu saarayo, sidii looga cabsaday kuwii Ahlu Sunna oo kale, waa inaan looga cabsan ciidanka dowladda dhexe meesha geysay. Waa inay soo baxdaa maxaan ku irahdaa, madal lagu hadli karo, laguna tartami karo, aara'na laysku wadaagsan karo, iyadoon cidna aanay ka cabsanaynin pressure ay abuureen ciidamada amnigu ee meesha jooga ay abuureen. Haddii kale waxay noqonaysaa xoog kaloo laga cabsado oo bedelay kuwii Ahlu Sunna oo noqon kara, maxaan ku irahdaa, dadka qaar ku beeri kara cabsi ama werwer ah ku beeri kara inaan helaynin cadcadaantii iyo furfuraantii iyo ka qayb qaadashadii ay ugu baahnaayeen doorashada inay uga qayb qaataan. Waxaan ka xiganayaa xildhibaankan ka xiganayaa inaan noqon ciidan ciidan bedelay, ay noqoto ciidan dadka u siman yahay oo cid walba ay kalsooni ku qabto tartanka iyo maxaan ku irahdaa, wada lahaanshaha processka, aan marna aanay saameyn joogitaanka ciidanka dowladda dhexe. Tan sharciga, haddaan sharci qorayn oo federaal ah, sida oo xildhibaanku hadda noo sheegay, wasiir noo sheegay, mid goboleedna aanu qorayn doorashaan la rabo, waxaa isleeyahay talada waxay tahay dadka inay inta fariistaan, ergooyin fariistaan, ay la yimaadaan waxay isku dooran lahaayeen iyo systemkay u wajihi lahaayeen, inay maxaan ku irahdaa, wax isla ogol la abuuro oo doorashadu ay ku dhacdo, doorashadu waxay ku dhacdo oo la tix raaco, la yidhahdaa oo intaan erge loo codayn heerkii doorashada oo ugu yaraan ha ahaado mid kumeel gaara.
In dib loogu nidaamkii qabaliga ahaa.
Wax uun dee waa inay meeshii ka dhashaane ushaan lahayn baa la yidhi wax lagu jimeeyo ama waa dheerataa ama waa gaabataa. Marka waa inuu jiraa xeerkii doorashada wax looga daysado oo dadka ay ku heshiisiin oo ay isku doortaan oo kala celiya waa inay jiraanoo saas aniga la tahay.
Horta waa talo fiican waaye. Haddii madaxdii Galmudug ay iskhilaafeen, waxaan u malaynayaa golihii wasiiraduna waa dhisan yahay, muxuu ahaay, xildhibaanadiina way joogaan. Sharcigii hore oo muxuu ahaa ma taqaannaa baarlamaankaasi uu ansixiyey Galmudugna waa joogaa. Way dhici kartaa, anigu hadda ma wada xasuusto in uusan lahayn qeyb doorasho oo sheegaya, laakiin waxa hadda oo sheekadan oo bandhigan maaragtay dooda ka soo baxaya waxa waaye meeshii inaysan sharciba lahayn cad oo qofkii tartamayey iyo qofkii wax soo xuli lahaaba ay labaduba ay maaragtay ay xigtaan oo ay goobta la noqdaan hadhowed ku doobaan. Waxa kale oo maqan iyaduna oo iyadana muhiim ah dhinaca cadaaladda waxa waaye waa inay jirto maxkamaddii wax kala saari lahayd. Maxkamaddii wax kala saari lahaydna ma jirto. Marka taasi, xildhibaan, soo ma muujinayso halis aan wax lagu wada yeelan karin?
Waa mahadsantahay. Horta hadda horta mugdi ah in Galmudug aan la dhisi karin horta hadda ma jiro.
Xagga sharcigaan ka hadlaynaa.
Waa sax, xagga sharciga waxaa loo baahnaa in mar hore la hagaajiyo sharciga doorashooyinka in la keeno.
Maxaa diidaya hadda in la hagaajiyo?
Waxaa diidaya hadda dee wax hadda u lahaan karaa baarlamaanka teermkuu ka dhamaaday. Maxay ahayd baarlamaanka inay idin ansixiyo. Maxay ahayd wasaarad arrimo gudo oo hadda awooddaas leh oo maxay ahayd environmentgaas haysataan hadda ma jirto oo sharcigii soo saari karta. Wixiina hadda waa dhex taaganahay oo dee hawshii way socotaa. Marka haddaysan marka si aysan jirin sharci arrimaha guduhu oo Galmudug ay samayn lahayd uusan jirin, macnaheedu waxaa waaye wasaaradda arrimaha guduhu ee dowladda dhexe, macnaha waxaa ka dhalanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe iyadaa waxay markaas dalka gudihiisa public orderka iyo nidaamkaas ayadaa ka shaqaynaysa. Maadaama marka iyadoo ka shaqaynayso, waxaa xeerarkooda qaar markaad arkayso inay dee wax soo magacaabaan inay xiganayaan awood u siinaya inay dowlad goboleedada ay la falgeli karaan. Marka iyadoo marka tix raacaysa horay qaabkii loogu dhisay maxay ahayd maamulka Galmudug oo hore wasaaradda xilligii wasiir Odawaa uu joogay loo soo hagaajiyey loogu dhisay maamulka, iyadoo tix raacaysa ayay rabtaa hadda inay dib u hagaajiso. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee hadda aan doodaheennan ka soo baxaya waxaa waaye waxa berri loo baahanayo Hadda sida professor aad sheegtay, sharcigaas oo kale ah oo laysku qabsanayo iyo hadda loo baahanayo intaba, in maxay ahayd waxa ugu horeeya oo dee marka administrationka la sameeyo uu qabto inay noqdaan oo aysan berri ka maalin maxay ahayd cidda awooddaas iska leh.
Berri maalin haddaa loo baahan
Wax la hubo waaye, madaxdu way iskhilaafaysaa, dee dadka shaqada ka dhexda way iskhilaafayaan. Saad ogsoon tahay, maxkamado ma jiraan tiri, waa run. Galmudug hadda marka dowlad laga hadlaayo waa three organ waay. Saan ogsoonnahay, waa golihii fulinta oo executive-ka, legislature-ka oo sharci dejinta, golihii baarlamaanka ah iyo maxay ahayd judiciary-ga oo dalka dhan oo Soomaaliya aan lahayn judiciary hadda aan lahayn. Marka wax badanaa weli naga dhiman. Marka maalinba waxaan is leeyahay meela laga guuri doonaa, meela la tegi doonaa. Marka waxa ugu horeeya oo at least la qabto in laga dhigo oo dee Soomaalidana markaad u fiirsato waxa ugu yani ugu daran oo isla markii qabanaya ayaaba dib loo dhigayo loo baahan yahay. Waxaana hadda aragnaa inkastay ay mawduuca ka baxsan tahay, fatahaadaha hada jeer soo noqnoqda, waa la ogyahay in webigu halkaas kasoo butaaci doono, waa wixii laga qaadanaya beriyaa lagu soo noqonaa, aan meeshi daarinna lama garto. Marka wax badana waxaan is leeyahay
Waxa weeyaan waa yaandarrada jirta ummaddana dhibaatada kusii haynaya maaragtay oo inay ka baxdo diidan.
loo baahan.
Haddii wixii shala dhacay aan waxba laga baranaynin, waa dhibaato waaye. Waxaan fiirinaynaa Al-Sunna Waljamaaca waxay ahayd qayb ka mida Galmudug bay ka talin jirtay, ciidan iyo waxay lahayd qaab dhismeed oo muxuu ahay maamul ayay lahayd. Iyadoo sidaas ayay dowladdii dhexe wax ku darsatay. Dowladdii dhexe waxaan ka wadaa dowladdii Galmudug, iyadoo dowladda dhexena wada hadal mar walba kula jirtay, inkastoo uusan maaragta meeshii la rabay uusan gaarinin. Xooggii sidaas ahaa maxaa mustaqbalkiisu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa muxuu ahay waxa socda dowladdu waddo cid raacaysa oo wixii ka soo baxa maaragta wixii ka heli karto ku nasiibsanaysa? Ma waxay noqonayaan xoog maaragta hadda dibaddiisa iska jooga oo yidhaahda annagu ma la dagaalamayno waxa socda, ha iska socdaano, laakiin annagu waa waxa weeyaan meeshaynaan iska joogayna? Ma saasay noqonayaan? Ma dagaalami doonaan? Haye ustaad, maxaa la qiyaasi karaya Alsunna Waljamaca xagee ku dambaynaysaa?
Waxaan is leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa system muddo soo jiro maamulka gobollada dhexe la midaysay dowlad goboleedka
Gobolada dhexe.
Gobolada dhexe.
Gobollada dhexe la jiray wuxuu la midoobay Galmudug. Ani horta mabdiyan waxaa is leeyahay maalinkaas la midoobay oo labadii maamul ee ka kala jiray Cadaado iyo la isku daray
Gaalkacyo.
Gaalkacyo,
Soo reeb.
sorry, Dhuusamareeb, hafiya hadal kuma jirto. Waxaan is leeyahay meeshaas waxaa ka soo baxay unity baa midnibaa ka soo baxday oo superficial ah oo
Yani sal adag ku taagnayn, sal adag ku taagnayn.
afka baarkiisa.
Haye.
Saasaan is leeyahay moogta. Horta waxay ahayd arrintaas fursada ugu jirta gobolka iyo dadkaba in la dhaqangeliyo oo aaday u fiicnaa lahayd wixii lagu soo heshiiyey in lagu dhaqangeliyo, in Galmudug oo madaxweynaheedii iyo madaxweyne ku-xigeenkeedii waxay wada socdaan ay inta waxay Jabuuti kala yimaadeen meel la tagaan soo baaskareeyey, inay Ahlu Sunnana meel la tagto soo xoogaa waxaad mo degdegaa ku jiray geedkii degdeg loo fuulana waxaa la degdegaa loo soo dhacaa. Marka system si uu cashwaacigeeda isku dhex galo u dum waxaa isleeyahay xooggaas Ahlu Sunna ya dabcan Ahlu Sunna ciidamadeedii waxay tiri dowladdan u hibeynay oo aan ku daray oo kolley wasiirada iyo wasiirka xildhibaanka xogaalsan waa lagu daray. Xoogga ciidan Ahlu Sunna intiisa badnayd waxay ka wareejisay dowladda ayay ka wareejisay. Laakiin Ahlu Sunna shacab ahaan weligeed iska jiraysaa waa dadka, laakiin maxaan kore sidooda u jirayaan.
Dadkoodii ka mid yihiin.
Waana ku raacsanahay. Ma ogtahay wax badan bay soo qabteen, nabaday abuureen, in laga amaalmariyo nabadii ay abuureen iyo wax aad u wanaagsan oo yeah.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal dhammaantiin, waanu idin salaamaynaa. Barnaamijka iyagii caawa aanu Galmudug uga hadlaynay markii labaad halkaas ayaan ku joojinaynaa. Kasoo qaybgalayaashana dhammaantood waanu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah oo ayna siiyeen. Waa inoo barnaamij kale oo xiiso leh. Habeen wanaagsan.
Nolosha dunidu waa dabkee.
Kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada.
Da'weyno.